Isaaq iyo Somaliland iyo waa ujeedaa waxa nagu dhacay kuma dhicin. Skeletons, Madiinatul Mowt, the city of death baa loo bixiyey. Inta keliyood u baahan tahay waa inaad Google-ka gashaa, YouTube-ka waa arkaysaa Baydhabo wixii ku dhacay. Maalin keliya qof ay u qabsadeen ma jirto. Raggaasu hadda waxaa lala daba taagan Isaaq, waxaa laleeyahay qaata madaxweynaha, qaata ra-iisul wasaaraha, qaata caasimadda, wax walba qaataa laleeyahay, Soomaaliha ka bixina. Mayay leeyihiin, ma rabno. Dadkanu 50 jibaar wixii dadkaas ku dhacay baa ku dhacay. Soomaalinimadii bay weli rabaan, xoolahoodii baa la dhacayaa. Daraaday ugu dambaysay Laascaanood wixii ku dhacay, iyagoo joogoo soo taagan baa layidhi orda warya. Gabar iyo carruurteedoo iskuul iyo dugsi ku maqan baa baabuur inta la saaray. Waa dadka keliya oo Soomaaliya gudaheeda laga tarxiila meel, iyadoo qolo walboo kale ay joogtay. Laascaanood yaa laga tarxiilay afka ay ku hadlaan iyo isirkooda keliya. Laascaanood keliyana maaha, Xamar laba jeer baa sports teamkooda laba jeer, iyadoo Soomaaliya oo dhan Xamar ay ku ciyaaraysa balooniga, ayaa kulli la wada daqray oo cusbitaallo la wada seexiyey nacayb dartiis. Waa laba jeer, hal mar xitaa maaha. Cid kaloo la taabtayna ma jirto. Ayagoo Soomaali intaasoo dhiba ay ku hayaan, Digil Miriflaha lagu hayo, oo laleeyahay Shabaabkao dhan waa iyaga, oo laleeyahay wax walba oo xun iyaga lagu tilmaamo, ayaga haddana Soomaalidii la jiraan, Soomaalinimadii ogol yihiin, ooy maalin keliya aysan keenin wax Soomaali dhibaateynaya. Saasoy tahaa la dulmiyaa, iyagoo ah dadka Soomaali ugu tiro badan bay minority yihiin maanta, oo laga xoogay siyaasaddii si xaqdara ah oo bareer ah, ayadoo executiveka, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la isticmaalayo, ayaa waxay xaq u lahaayeen oo dhan laga qaatay. Saasay ku ogol yihiin Soomaalinimada, sidaasay ku ogol yihiin. Maanta haddana halkii maamul goboleed in kii looga daba tago oo degmooyinkii laysku diro, oo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaashii degmada iyo laysku diro, oo degmooyinkii la yidhaahdo kama amar qaadanaysaan Koonfur Galbeed,